Kulanti wanaagsan, daawadayaal. War degdega oo haatana soo gaaray ayaanu jecelnahay inaanu idinla wadaagno, maadaama aanu mar walba ku dadaalno waxa dunida ka socda ee cusub markaas inaad ogaataan iyo xaaladda siyaasadeed ee koonkan yarkaanu ku noolnahay uu marayo. Haddaba Ruushka ayaa heshiis laba geesooda waxay kala saxiixdeen asaga iyo North Korea ayaa kala saxiixdeen. North Korea iyo Maraykanku meeshay kala marayaan waad ogtihiin. Ruushka iyo Maraykanku meeshay kala marayaan xulafadiisu waad ogtihiin. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xaaladdu ay khatar ku jirto, Ruushkuna uu dagaal ku jiro, lana doonayo in jilbaha dhulka loogu dhufto. Xiriir ayuu la samaynayaa China. Horey saaxiibo ahaayeen, waad ogtihiin. Iiraan saaxiibbay ahaayeen. Haatan North Korea oo xiriir fara badan uu horey uga dhexeeyey, sida maqaalkan ku qoran warbixintan ay sheegayso, ayuu haatan xiriir horey u jiray uu soo cusboonaysiiyey oo aad iyo aad uga caraysiinaya Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaanu eegi doonaa waxay ku heshiiyeen iyo saamaynta ay leedahay. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Sharaf iyo karaamay noo tahay waktigiina qaaliga inaana siiseen. Balse aan idinkaga dhaco marka horreysa sawirkan asaga aad ujeedaan waa sawir xilli hore la qaaday, laakiin waxaa xaqiiqadu ay tahay oo muuqata in hawl fara badan ay socoto. Haddaba idinkoo aad u mahadsan iyo ogolaada inaan screen kala furo oo arrintaan idinla wadaago. Waxay maanta ku beegnayd baa la yidhi Pyongyang maalinta la yidhaahdo oo ah maalinta xornimada North Korea, Liberation Day waxay ugu yeeraan ayay ahayd maanta. Dabadeedna Putin ayaa hadlay intaa North Koreaba aysan hadlin. Waxa uuna sheegay inuu la samaysanayo xiriir laba geesood ah oo hana qaado oo ay deg deg u naaxiyaan, waxay ugu yeereen comprehensive and constructive ah, mid wax ku ool ah oo la taaban karo oo labada dhinacba ay ka faa'iidayaan. Waa North Korea iyo weliba Ruushka weeyaane. Haddaba maalintaas Liberation Dayga ayuu arrintan kusoo aadiyey Putin oo hadalkiisii sii watana waxa uu sheegay arrintan inay ka faa'iidayaan labada wadanba, ay dan weynna u tahay, ayna daruuri tahay inay wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan waxyaalo fara badan oo soo socda oo haatan aan idinkaga dhici doono. Mar kale, haddii aad haatan ugu soo biirteen, Brit Somali TV ayaa daawanaysaa iyo war cusub oo aanu jecelnahay inaanu idinla wadaagno oo muhiimadiisa iyo culayskiisa intaba wata. Haddaba Putin ayaa sidaa u sheegay oo yidhi labada wadan xiriirkooda inaanu deg deg u dardargelin ayaanu rabnaa, iyadoo oo dhinaciisa dhiggiisa Kim Jong Un uu asaguna uu yidhi xiriirka ka dhexeeya, buu yidhi, Ruushka iyo weliba North Korea ma aha, buu yidhi, mid haatan soo bilowday, waa mid gaamuray oo ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka soo jiray. Hadalkiisii Kim Jong Un oo sii wata, wuxuu magacadaka oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi xiriirkan haatan aanu doonayno inaanu hirgelino, buu yidhi, horeyna u jiray, waxaanu doonaynaa inaanu deg deg u naxino oo uu noqdo mid hadal aan ahayne mira dhal ah. Daawada, xiriirkan ra'yigaaga iyo fikirkaaga inaad nala wadaagtay ayaanu jecelnahay. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, labadaa nin ay maaragtay saxiixdeen, welina faanoola faray kama qodna. Kim Jong Un oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi Sofiyeetkii annaga waxaa naga dhexeeyey, buu yidhi, xiriir aad iyo aad u fac weyn oo muddo dheer soo socday ayuu yidhi. Xiriirkaas waxa uu ku saabsanaa ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dhinaca wada shaqaynta guud, hadday ahaan lahayd isdhexgalka bulshada iyo dhaqan isweydaarsiga iyo weliba taageerada tooska ee markaa dowladuhu ay issiiyaan, kuwaas ayaa horey u jiray. Kan haatan kuwaasna waanu sii ambaqaadaynaa, kan cusubna waanu dardar gelinaynaa ayuu leeyahay. Waa hagaag. Isagoo weli hadalkiisii sii wato ayaa waxa uu yidhi, waa Kim ah, madaxweynaha North Korea ayaa waxa uu yidhi, North Korea TV-ga ayaa waxa ay baahiyeen ayaga laftigooda ku hadla afka dowladda in uu Putin doonayo inuu expanded ku sameeyo bilateral relations, waxay ugu yeereen oo ah xiriir labada waddan ka dhexeeya in la ballaariyo oo markaa jilbaha loo dhigo oo uu noqdo mid hana qaada oo culays qaada. Hadalladan iskama oranayaan oo hadallo la iska soo tuuraya maahan, waa hadallo loogu dan leeyahay Maraykanka iyo xulafadiisa ay garab isku siinayaan, labadaa nin isku kaalmaysanayaan, markaas ay ku wada shaqaynayaan, ayna tusayaan inuusan Ruushku keligii ahayn oo Ruushka markaa waa xagga injineerku hadal ka dhihi jiray dhaxanta in laga soo xereeyo ayuu yidhi. Injineerkuna waa soo socdaa maalmaha dhow, insha Allahu tacaala. Idinka laftigiina la socda waan ogahay in aad loogu xiisay, kulligeen baa wada xiisnay. Allah nabad kusoo celiyo. Holiday buu ku jira daawade haddaba.
Putin wuxuu doonayaa baa layidhi arrintan inay shaqaysa labada waddan ah, oo markaa arrintan si toos ah looga miro dhaliyo oo wada shaqayn dhaba ay labada waddan dhex marto, ayuu yidhi Putin, ayuu yidhi TV-ga oo markaa Putin soo xiganayay. Dhinaca kale, waxaa kaloo muuqata in uu madaxweynaha North Korea uu leeyahay xiriirkaanu ma ahan mid dhalanteed ah, waa mid naga go'an, go'aan adag oo aanu qaadanayna ku salaysan, labada wadanna dantoodu ay ku jirto. Sidoo kale intaa wuxuu ku daray inuu yahay go'aan strategic ah iyo, maxaa la yidhaahdaa, tactical operation ah labadaba, oo markaas labada wadan ay garab isku siinayaan. Haatanna wuxuu yidhi meeshii horey uu yaalayba waa laga qaadayoo waa dallacay, buu yidhi, xiriirka naga dhexeeya. Waxaana u tashanay, buu yidhi, go'aankaanana ku gaarnay inuu noqdo meeshuu hadda joogay mid ka sarreeya inuu gaaro, si aanu isaga caabina, buu yidhi, ciidamada nagu hostileka nagu aha amase lidka nagu aha, naga soo horjeeda, si aanu markaas isaga kaashano. Pyongyang isagoo ka hadlaya maalinta xornimada ama Liberation Dayga waxay yidhaahdaan ayuu arrintan sheegay. Marka ciidamada ma uusan sheegin cidda ay yihiin, laakiin mar walbaba waa arrin loo isticmaalo Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa loo isticmaalaa. Daawadayaal, arrintu halkaa ayay maraysaa, waxaana muuqata in arrintan Maraykanka iyo xulafadiisa marnaba aysan soo dhoweynaynin, maxaa yeelay waxaad ogtihiin meesha North Korea iyo Maraykanku ay kala joogaan iyo weliba xulafada NATO ee markaa Maraykanku uu hogaamiyaha u yahay. Dhanka kale, waxaa muuqata Putin inuusan, sida la sheegay inta badan, inuusan isolation ku jirin, go'doon inuusan ku jirinin ee caalamka uu la xiriiraya. Waxaan ogeynay inuu hadda ka hor Iiraan tegey. Waxaan ognahay madaxweynaha Turkiga inay kulmeen. Waxyaalahaasoo dhan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo uu samaynayo weeye uu dunida markaa ku gaarayo. Intaa waxaa ku dheer, Ruushku wuxuu sheegay inuu maaragtay hub ka iibin doono North Korea iyo weliba dadka asaga saaxiibada la ah. Hubkaa waxaa ka mid ah diyaaradaha keligood qumaatiga, diyaaradaha aan cido aysan wadanin ee droneska la yidhaahdo, madaafiicda kala duwan iyo weliba hub casri ah oo technologyada la jaan qaadaya. Hubkeena, Putin oo bootaynaya ama faanayana wuxuu yidhi, hubkeenna waxa uu caan ku yahay, buu yidhi, tayo iyo weliba mid la isku hallayn karo inuu yahay ayaanu dunida ka iibinayna. Halkaa dhaqaale ayuu ka samaysanayaa Ruushku. Hadduu hubkaa iibsado, dhaqaalihiisa ayaa kor ugu kacaya, hub kaloo casriga ayuu samaynaya, dabeedna dagaalka ayuu ku fangaraynaya. Arrintaas reer galbeedku waxay ka qabaan inay arrintaas si kastoo ay u joojin karaan u joojiyaan ay isku dayayaan, laakiin su-aashu waxay tahay, adii aan jeclana ku weydiiya, North Korea garo ma gashaa mise ma ka baxdaa? Saad ogtihiinba, garna kama baxdo mana gasho. Markay doonaan bay waxay doonaan iska tijaabiyaan, cidnana uma joojiyo wadaadkaa yaree gaaban. Haddaba reer galbeedku tallaabo noocee ah ayay ka qaadi doonaan xiriirkan? Mise xiriirkan laga yaaba inuu yahay mid markaa asagu symbolic? Symbolic waxaa la lahaa af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa, yacni mid markaas qadarin oo kale ah, laakiin aan ficil ahaan lagu fulinaynin, isku soo dhowaansho muujinaya laba wadan oo saaxiibo ah, laakiin waxaan ay sheegayaan aysan dhab ka ahayn. Ma ka dhabayn doonaan? Time will tell. Adigu sidee u aragtaa? Maraykanka iyo xulafadiisu maxay arrintan uga jawaabi doonaan iyo xiriirkan Jaban iyo waddamada agtooda ka dhow oo aynu ognahay Taiwan ay ka mid tahay? Arrimahan aad iyo aad ayay u dhibayaan, maxaa yeelay China iyo Ruushka ayaa xiriir ka dhexeeya. Haddii marka Ruushka, China, Iran ay garab isa siiyaan, waxaa muuqata iyo India oo oilka ama shidaalka ka iibsanaysa fara badan ka iibsanaysa Jaban, Ruushka ka iibsanaysa, waxaa suurtagala Ruushku inuu dhaqaale ahaan soo kabsado, waddamadaasna ay garab isa siiyaan. Si kastaba ay noqotoba, intaas ayaan jeclahay barnaamijkan kusoo gabagabeeyo. Fadlan Brit Somali TV ku xirnow, lana soco dunida caalamka wax ka dhacaya. Isha baasheeda inaan idiin soo saarno ayaa naga go'an. Saan horey kugu sheeganay, injineerku waa soo socdaa, cidna u sheeginina. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantiin.